Bal waxaan doonayaa Saxaaf iyo channelkii Adna walaashin oo la jabsaday, iyo Saxaaf oo ka hadlaya habkii loo jabsaday iyo ciddii jabsatay iyo waddooyinkii uu maray.
Waxay ku jabsadeen YouTube-keena backup codes, koodhadh backup oo ay dalbadeen.
Waxaan arkayey walaashay Fartuun Balbalaarka oo odageedii live ku dhex furay. Ceebna maaha hadday dee wada joogaan dadku, hadday wada joogaan ay raaliskiina wada joogaan. Furninkan Alle wuxuu baneeyey haddaan la isfahmaynba dee in halkaa la kala maro, wax ceeba maaha. Laakiin waxa ceeb ah nin weyn oo gabadh ubadkii u haysay, carruurtii u haysay, median soo dhex fadhiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaatinba, soo dhawaada. Ramadaan kariim baan idin leeyahay dhammaan bulshadii iyo dadkii laga beeray. Subscribe-ta inoo qurxiya oo inoo like garay oo muuqaalada share garay oo la wadaaga asxaabtiina. Qof walba bulshada la joogtaa la kala kicisee, dhinaciina babiya oo dabka saara, dabka dabka. Waa hagaag. Intaas kadib, Ilaahay Ramadaanta ramadaanteeda bashbashii barwaaqay inoogu gaadhsiiyo. Waxyaabaha masiibada ah in laga ducaystana Allah ina hareen mariyo. Waxaan arkayey walaashay Fartuun Balbalaarka oo odageedii live ku dhex furay. Waxyaabahaasoo kale waa waxyaabo yara ixtiraam xumaa reer Muqdishona u keenaysa sumcad darro. Waxaan arkaynay maalmo ka hor inaynu arkaynay wax uu sameynayo in la yidhahdo muxuaha socod socdaal eri kala yidhahdaa uu sameynayay oo ahayd inuu gabadh ku dhex guursaday, isla haddana gabadh ku dhex furay TikTok. Waynu xasuusanaa si fiican. Isla haddana kanaynu arkaynaa. Waxaan arki jiray nin gabadhiisa ka cadhooda, gabadhiisa ka xanaaqa, balse gabadhiisa cadhadiisa iyo xiqdiga hadda ama xumaanta u hayo aan bulshada laakiin la wadaagin buu ahaa, ayuu ahaan jiray. Laakiin waxa ayaan daraa nin weynoo cadhoonayo live iska furto, iska soo dhex fadhiisanayo, oranaya gabadhaydii dhibaatada igu hayso markaan dul qaadan waayey saddexdii waan ku furay adhowdhow. Waxyaabahaas waxyaaba laga qurux badan yahay, dhaqan ahaana aan qurux badnayn. Bal waxaan doonayaa, inkastoo aan aada uga xumahay labada qofna halkan aada uga wada salaamayo, de ninka waa nin seedigaya, Fartuna waa inaan isnaqaano, laakiin waxa uu sameeyey marnaba anigu kuma ma arko wax wanaagsan ma arko. Waa la isfuraa, waana la kala tagaa, ceeb maaha hadduu maanta furo, ceebna maaha hadday dee wada joogaan dadku, hadday wada joogaan ay raaliskiina wada joogaan. Furninkan Alle wuxuu baneeyey haddaan la isfahmaynba dee in halkaa la kala maro, wax ceeba maaha. Laakiin waxa ceeb ah nin weyn oo gabadh ubadkii u haysay, carruurtii u haysay, median soo dhex fadhiistay, live soo galay, gabadh ku dhex furay. Wax laga xishoodo weeye, soo maha? Taasaa yara diiday waxay cuntan weydeen. Laakiin waa nin iyo garashadii iyo garaadkii. Si kastoo ay ahaataba, waxaan jeclaysan lahaa muuqaalada in la yara dhegeysataan wuxuu dhuraya hadda bal ama waxyaabaha uu cudurdaar ka dhiganayo.
Mar Ramadaan.
Inay isxirtana ma sheegi kar, hergolaad waay naagta maalinta adi.
May haddana aboo waryo kaa tagay haddaa gabadh walaashaa ahay adna ay maqlaysid.
Aboowo iska mar Ramadaana lagu jiraa.
Aboo hadda iyo warkaa tagay, waa ku baryaa, raalli noqo, dar Alla ku dag, waa sooman tahay afkaaga qabso.
Haa. Wallaahi.
Cismaan, waa ku salaam.
Waa kaa qaad walaashay macaan, soo dhawow.
Walaalo, maxaa lahay soon waa maxaa qaldaa dan furiinka oo lifeka? Ilaahay ma ka cabsatid? Bil Ramadaan waa naagtaa ilmay kuu dhashma u samirtid.
Abaa naagta ilma ii dhasharta ma diidani walaashay, ma fahanti?
Sax.
Laakiin waxaa jiro waxyaalaha ruux bini'aadinka ka danqanayo, aad ugu danqanayo, iyo wuxuu ka danqanayo oo iska dhaafi karaa jira, ma fahanti?
Waa gartay.
Tan laakiin danqashadan inay calooshay ka soo badatay, maskaxday ka soo badatay, afkay soo maraysaa, ma fahanti?
Sax.
Waxay igu samaysay cunugeeyo 2 bil jiro ee baxday.
Horta liveka uu ku jiray habluu soo qabtay, saddex hablood buu soo qabtay. Saddexda hablood aad bay uga xumaayeen waxyaabaha uu sameynayo ama inay kala tagaan. Qoys islaameed oo burburayana wax laga xumaado oo laga qajilo weye. Bal si kastay ahaata, waxaan oran lahaa anigu Allah isku kiin soo celiyo, Allah isku kiin magaranaysaa boogadhayo. Dee walaashii Fartuunna hadallada uu ka hadlayay haddii wax ka jiraan qaar ay ku qaldantay baa jirta, sida safarka beenta ah ee u sheegtay, ay ku tiri hooyaan u tegayaa, ay Nairobi iska aaday, iyo waxyaabaha kale uu ka dacwoonayo oo dhan ma qurux badno. Meel aan odagaagu raalli ka ahayn ama odagaagu aanu jeclaysan inaad tagto ama odagaagu isagoo meel kugu ogaan meel kale aadood been u sheegto, taas waxay keenaysaa kalsooni darro. Tirado hooyadii baan u tegayaa, xitaa dad hooyadaa u tagtay haddana aad meel kale sii aado, wuxuu u arkayaa inaad been u sheegto. Markaa kalsooni darrada ayaa kaase ka imanaysaa. Been la isku sheego oo qofki kugu ogaado inbuu kaaga aamin bixi karaa. Marka waxaan oran lahaa qoys kasta iyo dad kasta dee waxay aaminaadii kalsoonida ku wada dhisay. Marka is aamina, iskuna kalsoonaada. Isagana waxaan oran lahaa gabadhaada ha ka shakiyin, dee shakiguna waa xaaraan. Magaranaysa, is aamina, aaminaaddu waa muhiime. Bal waxaan doonayaa Saxaaf iyo channelkii Adna walaashin oo la jabsaday, iyo Saxaaf oo ka hadlaya habkii loo jabsaday iyo ciddii jabsatay iyo waddooyinkii uu maray iyo sida YouTubeyada Soomaalida ama YouTube kasta loo soo weerari karo.
Taasi waa mid guud. Waxaana doonayaa Saxaaf oo afka furtay oo waxyaabo badan ka hadlaya oo aada u murugaysan iyo xalay toloon ka seexan waayey, wallahi dareemayay Adna kanaalkeedii oo ay weyday. Macnaha waa qof hantidiisii waaye weye, oo qof hantidiisii ka gubatay oo kale. Maanta waxba ma dhaanta kuwa hantidoodii Hargeysa ay kaga gubatay, sababtoo ah YouTube-ku waxa weeye shaqadii qofka. Hadduu ka gubto ama uu waayana, waa qof bakhaarkiisii ama meheradiisii laga xaday ama laga jabsaday ama ay ka gubatay. Si kastoo ay ahaataba ama ay ka luntayba. Bal si kastoo ay ahaataba, waxaan doonayaa Saxaaf oo arrimaha inoo yaro faahfaahinaya, maadaama aadni aad ay u murugeysnayd, hadalku dirq kaga soo baxayay. Bal Saxaaf inkastuu ka yara dhiidhiiray, nin ragaana yahay, dee intaan adaygiina dee inta raganimada ahayd ay tahay bayna la yara dhegeysataan yar.
Muuqaalkan waxaan jeclaystay inaan idinkaga sheekeeyo sida ay wax u dhaceen, laakiin muuqaalka xiga waxaan idinkugu soo gudbin doonaa meesha laga jabsaday, cidda jabsatay, caddaymaha rasmiga ah oo aan idin keediyey.
Macnaha habkay wax u dhaceen, siday wax u soo gaadheen, wixii oo dhan buu doonaya inuu information naga siiyo. Waa hordhaci tani, ku soco.
Qoladan markii hore indho nooma lahayn, laakiin haatan indhay noo yeesheen. Waxaan laga yaabaa marba midkay rabaan inay u tagaan. Maxamed ma ku jiraa? Maxamed ma ku jiraa? Ilaahay amarkiisa markaasaa soo afurnay, aniga iyo Burhaan iyo Cabdiraxmaan waa is soo raacnay. Markii aan si sax ugu laabanay channelka, waxaa dhacdayba in dad ay ku shaqaysanoyiinba. Anigu isma waalin oo waxaan sameeyey inaan la sameeyo xiriir qolada YouTube-ka. Waxyaabaha aan la yaabay oo markii aan fiirinayey oo jadwalka aan marba dhinac u cararayay, waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah channelka Adna Channel aan aqiinay ayaa 35,000 oo live u fiirsanayso. Dadkan waxay ku jabsadeen YouTube-keena backup codes, koodhadh backup oo ay dalbadeen ayay ku jabsadeen. Ma sahlanaa in la jabsado Adna Channel mise wuu adkaan? Aad bay u adkeyd in la jabsado Adna Channel iyo YouTube-adeenaba, aad bay u adagtahay in la jabsado. Laakiin dadka jabsaday, midaan ii sheega, saa doonta u adkeey, sidaa doonta sameey, wax walba ku xiro, haddii qoladan ay kusoo maagto waxaa ka celin kartid male, sababtoo ah qoladan maba aha qola la celin karo. Waa dad dowlado weerarayo, qof dowlado weerarayna qofna ma celi karo. Waxa keliyoon idin weydiisanaya wuxuu yahay inaad noo soo duceysaan insha Allah. Haddii uu kheyr noo yahay inuu Ilaahay noo soo celiyo, haddii uu shar noo yahayna Ilaahay naga tirtiro, naga madoobeeyey insha.
Waa dad iimaan leh oo aad dareemaysa siday u hadlay. Waa qadar Alla nagu timi, dad naga awood badan baa na soo weeraray. Dadkana maaha dad shirkad ah, waa nidaam dad habka ay wax u jabsanayaan ay tahay hab tuuganimo ah. Qof kasta oo channelkiisa adkaystana haddii ay usoo jeestaan cirkay u dirayaan. Macnaha hal qof kuma ekaan karaan ee waa ciday doonaan, macnaha ciday celinaysa male. Dadku YouTubeyadooda way adkeeyaan, YouTube-kaygu waa adagyahay, qof kastana YouTube-kiisa waa adkeeyaa. Sida lagu jabsadaa way adag tahay. YouTube-kayga qofka soo gelaya waa inaan ugu aqbalaa, laakiin saas si lamid ahba iyaguna waa adkaysteen. Laakiin dad la celin karaya ma aha oo waa dad bilaa amar kusoo gelaya. Macnaha waa dareemaysaan koodhadh ama way dalab bay sameeyeen, waxbay dalbadeen, koodharkaasay dalbadeen, kuwaasay ku jabsanayaan. Macnaha halkii aad PIN-kayga ka gelinayay ama qofka PIN-kayga uga sheegayay, isagu waxaabu sitaaba waxaan waxaagii baan ahayn oo kaa awood badan uu ku jabsanayo adigoon ogeynba. Si kastoo ay ahaataba, garab istaagga inooga baahan waxa weeye channelkaadna waa la jabsaday, Allah ha u soo celiyay. Marka koowaad Ilahay unbaa u soo celin karaa. Iyo dadaalkoodana kolley dadaal iyaguna ma yaraysanin, Alla dadaalkooda kuma khasaariyo. Kolley dadkii ku jiray channelka Adna, inta channelka meel ugu dhacayo subscribe ha kala laabanina, ha isku dayinina inaad tirahdaan channelkii Adna ayaan subscribe kala laabanaya. Inkastoo anigaba subscribe ayay ahayd oo kanaalkii baan arki laayaaba, maba arkayaba kanaalkiiba anigu. No, maxaan subscribe oran, maxaan subscribe aan subscribe dhihi, maba arkayaba. Laakiin hal mid, ciddii arkaysa kanaalkii Adna weli subscribe ha kala laabanina ilaa ay soo xaqiijiyaan in ay ka samreen. Haddii ay ka samreen, saa kaga samraan, waa lagala noqon doonaa subscribe-ta. Taasi waa sharci. Kan kalena waa loo camiri doonaa Adna Heena channelkaas ay kalena waa lala kala kicin doonaa. Dadkii kamay maranin, dadkii way u nool yihiin, Soomaalideeda way u nool yihiin, garabkeeday joogaan. Inay uga sii wanaagsanaato mooye inay uga khasaarto ama uga xumaato insha Allah ma rajeynayno. Adna iyo Saxaaf iyo faamigiisaba waanu garab taagana insha Allah, wanaag iyo dadnimaan ku garab taaganahay. Haddii uu soo noqdana, maasha Allah, kanaalkii wuu sii socon doonaa, waanu sii ambaqaadana. Inkastoo rajo weynahay, waa bir Rabadaan in Ilahay ducadina inoo aqbalo oo Ilaahay qoyska Soomaaliyeed ee walaaladeena ah uu soo celiya kanaalkooda, cadowgaa soo weerana Ilaahay hareer mariyo. Aad baan idin jeclahay, aad baa umahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xukumi doonana, waxaa idin leeyahay Ilaahay qalbiyadeena burcad iyo subag ha isku mariyo. Bishaa barakaysan ee Rabadaana khayrkeeda Allahayna siiyo.